Kormeerkan oo ahaa mid lagu qiimeynaya xaaladda cisbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb iyo bukaanada ku jira ayaa waxaa maanta cisbitaalkaasi ku tegey guddoomiyaha Golaha Badbaada Bulsho, Nabadoon Cabdulqaadir Abaabul, guddoomiye ku-xigeenka Midowda Shirkadaha Diyaaradaha iyo xubno kale. Midowda Shirkadaha Diyaaradaha ayaa doonaya inay dayactir ku sameeyaan qaybo ka mid a cisbitaalka Doctor Xabeeb, sidoo kalena ka qayb qaataan dhismaha qaybo cusub. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, maamulaha cisbitaalka Doctor Xabeeb, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey xaaladda cisbitaalka.
Waxaana soo booqday, kormeer noogu yimid maalintii labaad. Waa maalintii labaad ay noo imaanayaan walaalkay Axmed Diini iyo walaalkay Sheekh Axmed Shaakir. Kushiinka waad aragteen sida uu u dayacan yahay, howlka cuntada waad aragteen sida uu u dayacan yahay, qolalka cuuryaamiinta waa aragteen siday u dayacan yihiin, bukaanada dhulka ay jiifaan waa aragteen siday u dayacan yihiin. Marka iyagoo hor u arkay ayaa maantana qiimeyn iyo inay xogagaal u noqdaan iyo waxay ka qaban karaan iyaga ayaan ka sugaynaa. Waxaan leenahay shirkadahaas maanta sakawaadka noo soo gartay, Ilaahay waxaan baryaynaa iyaga bayloodyadoodha, maaragtay, inta la shaqaysa rakaabka inuu Ilaahay mar kasta uu nabadgeliyo, insha Allah.
Sheekh Axmed Shaakir oo ka mid a culammada Soomaaliyeed kana mid ahaa xubnihii maanta kormeerka ku tegey cisbitaalka Doctor Xabeeb ayaa ka warbixiyey wixii uu ku arkay cisbitaalka, isagoona ku baaqay in gargaar lala gaaro cisbitaalka.
Xoolihiioo ku jiro akoonkii, xoolihii oo bunuugti ku jira ou ka tegayaa, ma sadaqaysan, waa shallaayayaa markaas. Marka walaalayaal, halkan aan joogno waa xaruntii dhimirka ee Doctor Xabeeb. Runtii halkan waxaan ku aragnay waxaan la yaabnay oon ka naxnay dad xiska la'a oo xiskoodu dhiman yahay oo xubnahoodu dhiman yihiin oo xaalkoodu bariga dhexayaan meeshan ku aragnay, oo Doctor Xabeeb oo asagu isu xilqaamay ouna tabar u haynin oo daawo ka raba oo xanaanayn ka raba oo asagii dilaya oo naftiisa inuu iska ilaalisha waajib ku tahay oo iska ilaalinayo, iyaga kale ilaalinayo. Waa hawl, waa fardu kifaayi, waa fardu kifaayi naga riday, waa shaqo noo wada taal annaga, fardu kifaayi waaye. Haddaa dadkaan la qaba lahayn oon loo qumi lahayn, kulli waa la dibaabi lahay. Shaqadaasoo naga qabta in u duceyn, Ilaahay barakeeyo doctoorka.
Guddoomiye ku-xigeenka Midowda Shirkadaha Diyaaradaha Axmed Diine oo dhinaciisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in iyaga oo ka jawaabaya codsi uga yimid guddoomiyaha Golaha Badbaada Bulsho ay maanta kormeer qiimeyn ah ku yimaadeen cisbitaalka Doctor Xabeeb, islamarkaana ay dhowaan ka jawaabi doonaan baahiyaha ka jira cisbitaalka.
Maanta waa maalinteennii labaad aan ku soo laabannay meeshan. Waxa aan ka aragnay ma ahan wax la qiyaasi karo ama la xisaabi karo. Hawsha meeshan ka socoto waa hawshii dowladda Soomaaliyeed qaba laheed, waa hawshii dadka Soomaaliyeed isugu imaan lahaayeen. Ma ahan howl hal shirkad iyo laba shirkad iyo urur iyo koox ay ku filan tahay. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa, annagoo ka jawaabayno guddoomiyaha Badbaado Bulshe codsigiisii iyo dhibaatada meesha ka jirta markii la isku diray, annagoo miisaankeeda og ayaan insha Allahu tacaala waxaan ururka ku laabo doonaa iyo airlineka Soomaaliyeed inay ka jawaabaan arrintan si muuqata oo muglin ay uga jawaabaan.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Golaha Badbaada Bulsho, Nabadoon Cabdulqaadir Abaabul.
Waxaan isu nimiday, waxaan u tegay horta raggan, ninkan odagaa guddoomiye ku-xigeenka ururka diyaaradaha airlineka Soomaaliyeeda aan u tegey. Waxaan u sheegay meeshaan inay dayacan tahay, dhulkanay jiifaan dadkii masaakiinta ahay, kushiinkooduna uu dhulka yaalo, beriga daadmanoo yimaad xataa gelaayo. Warnimayow, Ilaahayaa wax idin siiya, hawadaanaadna ka shaqaysatiine, maxaad kula soo naqon kartiinaan idhay. Doraadaan isu nimiday, meeshaanaan soo booqannay, waa aragyey, berigana waa nimiday. Waxaan keennay raggii adiga wax qiimayhaya iyo dadkii wax fiirihayaan haddana keennay. Xoolo islaameed waxa waaye aad u ilaaliyay rabaan. Laba injineero isdhaaf ahaan keennay oo fiirihayo kushiinka, waa 19 .5 oo 6 iyo bar dhexda oy tahay, waana la yacan yahay. Sariiraha wax badanaa ka dhiman, joodari male, sariir male, roog orki la saaraya male. Nimankan Ilaahayaa barakeeye, diyaaradaha guddoomiye ku-xigeenkooda yaa yimiday, waa uga mahad celaynaa. Baaqayga asaa ka soo jawaabay, indha indhaynay beriga joogtaa. Raggow u tegi doonana waxaan rabnaa in Ilaahay waxooda u barakeeyo dadkan masaakiinta oo dhimirka adduunyada dhimiraa lagu socdaa, maskaxdooda nusqaan tahay ee dhulka jiifo. Waxa waaye xataa raashin ma haystaan beriga, qoryo lagu karsha ma haystaan, dhuxul ma haystaan, walaxay haystaan male. Wax badan oo taageerahayna u baahan yihiin. Marka waxaan u mahad celaynaa ururka Airline, waa mahadsan yihiin, xataa dadna soo daba kacay ugu horeeyaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.